Dhibaatooyinka ka dhasha galmada oo laga xishoodo, waxyaabaha sababa iyo sida ugu wanaagsan ee loo xallin karo.
Wow.
Raaxada dhabta ah ee lamaanahu waxay ku xiran tahay romantiknimada, jacaylka, isfahamka, is-oggolaanshaha, is-ixtiraamka, dulqaadka, hadalka macaan ee soo jiidashada leh, iyo kalsoonida ninka iyo xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda, gacmo isdhaafay ayay galadi ka dhalataa. Waxaan ula jeedaa, guurka looguma talogelin qof jilicsan oo biriq ah, oo ka xishoonaya baahi Ilaahay jirkiisa ku abuuray oo xalaal ah, oo weliba waajib ah. Fadlan si khalad ah ha ii fahmin. In qofku ka xishoodo ama ka baqo shukaansiga, guurka, galmada iyo wixii la xiriira oo dhan, weliba si xad dhaaf ah, ama uu dareemo khajilaad, cabsi, ceeb iyo diidmo ku saabsan isutagga, waxa ay keentaa dhibaatooyin waaweyn oo si xun u saameeya nolosha guur ee qoyskaas iyo caafimaadka maskaxda, jirka iyo shucuurta gabadha ama wiilka khajilaadda badan iyo rafiiqa noloshu ka dhaxayso. Inkasta oo xishoodku uu calaamad u yahay akhlaaqda wanaagsan, wax caadi ahna uu yahay iyo dabeecad fiican oo la aqbali karo oo dad badan ka muuqata marka hore, haddana haddii uu xad dhaaf noqdo wuxuu mar labaad calaamad u yahay cillad qofka haysata oo u baahan in lagu wajaho geesinimo, faham, kalsooni iyo taageero nafsiyeed si loo xalliyo ka hor inta uusan isu beddelin caqabad waarta oo meel xun ku dhammaata. Haddii aad doonaysid talooyin adiga kuu gaar ah, la talin caafimaad iyo mid nafsaani ah, ama habka ugu wanaagsan ee aad uga gudbi karto mushkiladan, ii soo sheeg da'daada, xaaladaada guur iyo dhibaatada ugu weyn ee aad dareemayso. Waxaan kuu soo diyaarinayaa qorshe qarsoodi ah oo kugu habboon. Maxaa sababa in gabdhaha iyo wiilasha qaarkood ay ka xishoodaan galmada? Xishoodka la xiriira galmada waxa uu ka yimaadaa arrimo badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin khibrad la'aan iyo cabsi xun oo qofku uu ka qabo waxa dhici doona, kalsooni darro ama qabka oo aad u hooseeya, waayo aragnimo xun oo hore, arrimo la xiriira muuqaalka jirka, cabsi qofku uu ka qabo xiriir jacayl oo qoto dheer, welwel la xiriira qancinta lamaanaha, dhaqanka bulshada iyo dabeecadaha. Waa muhiim in wax laga qabto sababaha xishoodka keenay, iyada oo loo marayo wada hadal furan, isu naxariisasho iyo waa haddii ay suurtagal tahaye in lala kaashado dhakhaatiirta takhasuska gaarka ah u leh. Sidee xishoodku u saameyn karaa galmada? Xishoodku wuxuu saameyn ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee nolosha guurka, kuwaas oo ay ku jiraan bilaabista haasaawaha, xiriirka jacayl iyo muuqaalka jirka. Dhibaatooyinka jireed ee laga dhaxlo raaxada nafta oo laga khajilo waxaa ka mid ah kacsi la'aan. Cabsida iyo xishoodka joogtadii ahi waxay carqaladeeyaan awoodda kacsiga ayaga oo u horseeda xubinka taranku in uu jilco ama uu kici waayo amase kacsi daciif ah, biyobax degdega iyo shahwo daciif ah. Biyobaxu waa qaybta ugu muhiimsan uguna macaan raaxada isutagga ragga iyo dumarka. Niyad-jabka iyo cabsidu waxay keenaan in ay biyuhu si degdeg ah ninka uga yimaadaan. Marka ay maskaxdu kacsan tahay ama culays dareemayso, ninku isma xakamayn karo. Waxaana ka dhasha cillado dhanka raganimada ah, murugo, ciil iyo xanaaq gudaha ah, waayo qofku wuxuu dareemayaa in uu fashilmay. Qofku marka aanu dareemin dhadhanka macaan ee isutagga, waxaa ku dhaca cudurrada raaxo la'aanta laga qaado. Haddii aanu jirku u diyaarsanayn isutagga, maskaxdu waa ay xidhantaa iyada oo si toos ah u saamaysa xubnaha taranka ee ninka iyo naagta. Haweenka ka xishooda raaxada sariirta waxay kala kulmaan murugo iyo cidhiidhi, sababta oo ah jirku uma diyaarsana isa saarasho. Ma og tahay in gudniinka fircooniga ahi uu yahay sababta ugu weyn ee hablaha qaarkood ay uga cabsadaan guurka? Dhibaatooyinkiisa oo aan muuqaal hore si faahfaahsan uga hadalnay waxaa ka mid ah dareen la'aan, caabuq, dhiig bax, xanuun aan la adkaysan karin oo ku yimaada farjiga marka la gudayo, xilliga caadada, xilliga galmada, xilliga uurka.
Xilliga dhalmada, murqo xanuun, dhaawac, biyobax la'aan, cabsi iyo cuqdad ay ka qaadaan guurka, welwel, murugo, inay isciil kaambiyaan iyo raaxo la'aan jireed iyo mid maskaxeed. Nasiib darrada ugu weyn waxay haysataa wiilasha iyo gabdhaha siigada la qabsaday ee gacantooda biyaha isaga keena. Dhibaatooyinka ku yimaada xiriirka lamaanaha ee xishoodku uu keeno, waxaan iyagana ka soo qaadan karnaa dhowrkan qodob. Isfaham iyo jacayl la'aan. Lamaanaha kale waxa u muuqan karta in aadan xiisayn raaxada sariirta, taasoo daciifin karta xiriirka naagta iyo ninkeeda. Galmadu waa qayb muhiim ah oo xoojinaysa kalgacalka iyo isku xirka guurka. Qancin la'aan galmo, lamaanaha kale wuxuu dareemaa in uusan helin xiriir jacayl oo buuxa, taasoo iyana markeeda keenta kala fogaansho, khilaaf, khiyaano, kala tag iyo burburka qoyska. Ka fogaanshaha gogosha raaxada xishood dartii waxay ka dhigtaa nolosha gurigaas mid aan farxad lahayn oo ciriiri ah, halka lamaanaha kalena uu wax xun dareemo sida in la nacay ama in laga faanayo. Dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa nafsiyeed ee xishoodku uu ku keeno nolosha guur ee qoyska waxaa ka mid ah walbahaar iyo welwel joogto ah. Xishoodka jimaaca wuxuu horseedi karaa walaac iyo culays nafsaani ah. Qofku wuxuu ka baqaa gogosha, wuxuu dareemaa cabsi xad dhaaf ah, ceeb, culays gudaha ah, yaxyax, khajilaad iyo in lamaanihiisu uu ka niyad jabo. Kalsooni darro nafsiyeed. Dadka ka xishooda sariirta waxay inta badan qabaan dareen hoos u dhac ku ah kalsoonida naftooda iyo jirkooda, wuxuuna ka shakiyaa jirkiisa, kartidiisa iyo inuu u qalmo. Waxay u arkaan dhowmada wax ceeb ah in la sameeyo, xitaa haddii ay xaas yihiin. Marka la waayo raaxo joogto ah iyo isdhexgal jireed, xiriirka ninka iyo naagta aad buu u xumaadaa ilaa ay kala fogaadaan, khilaafyo joogto ah oo soo noqnoqda. Xishoodka aan laga hadlin ee iska aamusan wuxuu dhalin karaa isfaham la'aan iyo muran tiro beel ah, khiyaano. Lamaanaha xishoodka badan maahee kan kale, markuu noloshiisa guurka ku qanci waayo wuxuu raaxo iyo jacayl u raadsadaa meelo kale. Tanina waa sababta rag badan ku kalifta inay xaas labaad, mid saddexaad ama mid afraad guursadaan ama guurkii hore uu furiin ku dhammaado iyo in gabadhu ay furiin codsato iyada oo ku andacoonaysa in ninkan aysan la noolaan karin. Welwel galmo. Xishoodka xad-dhaafka ahi wuxuu sababaa in isa saarashadu ay dhib noqoto, taasoo keenta kacsi la'aan, biyobax degdeg ah, biyobax la'aan ama in biyuhu si dhib ah uga yimaadaan. Sidee loo wajihi karaa loona xallin karaa xishoodka galmada? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wixii aad qarsato way ku qurunsadaan. Tallaabada koowaad ee xalku wuxuu yahay wada hadal furan oo daacad ah oo ay lamaanuhu yeeshaan. Si deggan oo xushmad leh oo kalsooni ay ku dheehan tahay uga wada hadla mushkiladan qoyska haysata. Ma og tahay in isfahamka iyo furfurnaantu ay yihiin furaha xalka dhibaatadan? Waa ay adag tahay in la fahmo qof xirxiran, afgaaban oo kelinimada jecel. Tallaabada labaad waa waxbarasho iyo wacyigelin. Baro jirkaaga, akhri, daawo ama dhegayso casharro arrintan ku saabsan sida casharkan oo kale ama la hadal qof aqoon u leh si aad u fahamto in galmadu aysan ceeb ahayn ee ay tahay xuquuq guur oo waajib kugu ah iyo raaxada naftaada. Tallaabada saddexaad waa talooyin iyo naseexooyin. Haddii xishoodku yahay mid qoto dheer oo kaa hortaagan xiriirkaaga ama nafsiyan culus yahay, la taliye cilmi nafsi ama dhakhtar ayaa kaa caawin kara. U bilow xiriirka si tartiib tartiib ah si uu lamaanahaagu u dareemo kalgacal iyo kalsooni ku biyo shubata xal kama dambays ah. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii fahamtay. Mowduucani waa mid xasaasi ah oo haddana sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, balse waxaa muhiim ah inaan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, annagoon xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago sir weyn oo muddo dheer lagaa qarinayay.
Taas oo ah, waxaa jira hal waddo oo aad uga bixi kartid welwelka iyo kalsooni darrada kaa haysata xubinkaaga taranka, raaxada naftaada, qancinta xaaskaaga iyo biyobaxa degdega ah. Waxaan hayaa daawo dhireed dabiici ah ama dawo herbal ah oo laga sameeyey dhir keliya oo aan wax sun ama kiimiko ah lagu darin, taas oo kaa daweynaysa cilladaha raganimada sida biyobaxa degdega ah iyo hamo yarida. Sidoo kalena waxay kordhisaa dhererka, dhumucda iyo adkaanta xubinta taranka ragga. Ee nin yahow, haddii aad doonaysid inaad heshid, fadlan si degdeg ah iila soo xiriir, aad sidii baarqabkii u doobisid har iyo habeen. Cilmi baaristan waxaa soo ururisay warbaahinta caalamiga ah ee Luula Media. Mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba ku raaxayso warbaahinta casriga ah ee Luula Media. Marnaba ku khasaari maysid daawashada muuqaalada aan halkan ku soo bandhigno. Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeenna sidii caadada inoo ahayd ku soo gunaanadi doonaa digniin culus iyo is-xasuusin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow, oo marka af Ingiriisi ahaan loo tarjumo noqonaysa:
Either you disapprove first, or you endure later.
Afeef: Kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Balse inta aadan ka bixin, waxaan ku xasuusin lahaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo cusub aan halkan soo gelinno. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan, ama fariin gaar ah ii soo dir, aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad adigu sidaas samaysid, aniguna waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.